Raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dalkii sheega jiray inuu xur yahay ee laakiin caddaatay inuuna ahayn xor. Xukuumadda dalka Itoobiya ama khaasatan ciidanka difaaca dalka Itoobiyana tallaabooyinka ay ka qaadeen dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, annagoo soo dhoweyneyna 500% iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Video goraal goortuu inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Dalkii ku faani jiray 1960-kii inuu gobonimo qaatay oo ka xoroobay dalkii la oran jiray Talyaaniga, waa dalkan Soomaaliya, ay oran jiray kursi ayaan ku leeyahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ee oran jiray xuduudo la yaqaano baynu leenahay. Waxaan soo dhoweynaynaa fashilaaddii ay fashilmeen, weliba ay caddeynayaan inay yihiin dad bilaa dowlad ah, aanan xur ahayn. Waxaa caddeyn u ah dowladda dalka Itoobiya, walaalaha aynu nahay haddaynu nahay Somaliland, tallaabooyinka ay ka qaaday dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo. Dal markaad aragto xuduudihiisana uu sheeganaya lagu soo xadgudbay ay dowlad kale ku soo xadgudubtay, waxay caddeyn u tahay inuuna dalkaas oona ahayn dowlad. Qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, weliba gobolka Gedo, weliba qaybtii ugu badnayd 85% waqti xaadirkan ay gacanta ay ku hayaan dowladda walaalaha aynu nahay, marna jaarkaynu nahay haddaynu nahay Somaliland ee dalka Itoobiya. Waa mid aynu ku faraxsan nahay, aynu soo dhoweynayno. Ciddii ismoodda inay Soomaaliya khiyaaliga iyo barobagandada beenta ah ee ummadda ay u sheegi jireen af Soomaaliga ku hadasha, ay oran jireen dowlad xura baynu nahay, halkaas waxaa ka cad inayna xur ahayn, ay ku jiraan maxmiyad, mid dadban iyo mid toosanba. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, in aad soo dhoweysaan ciidanka militariga dalka Itoobiya, ahna ciidamo walaalihiina ah, nigagana dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu wato. Waayo dalkan waxaynu ognahay berigii hore ee Soomaaliya lalahaa in colaad loo geliyey inta afka Soomaaliga ku hadasha dalka Itoobiya, laakiin waxaad ogaataan reer Gedo in dalka Itoobiya uu yahay dal walaalihiina ah, gobol ahaana jaar aad tihiin, xataa xaq aad u leedihiin inaad ka mid noqotaan. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay, waxay ku andacoo jireen dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay. Ma Somaliland baad ismoodeen inaad tihiin dowlad fashilantay? Taasaa caddayn oo maxmid aad ku jirtaan. Tusaalo, annaga haddaynu nahay Somaliland waxaan jaar la nahay ama deris la nahay Itoobiya, xuduudda iyadana kuma soo xadgudubto. Soomaalida fashilantay ee maxmiyadda hadda gashay ee xorriyadda aanan ahaynna hadalkeedaba daa. Jabuutina xuduudda iyada kuma soo xadgudubto. Dowlad madax bannaan taasaa la yidhaahdaa, laakiin dowlad ciddii doonta ay ka darsanayso dowlad lama oran karo. Shacabka aad marahabaabinaysaan, aad beenta u sheegaysaan, inta yaray ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda ka daayeynu leenahay. Ciidanka Itoobiya waxaynu faraynaa cid kasta ee argagixiso ah ee niga hor timaada inaadan u turin ee cagta aad marisaan. Waxaynu ognahay inay Soomaaliya tahay ama dalkii la oran jiray Soomaaliya hooyga argagixisada, in aad tallaabooyin ka qaadaan. Cabdirashiid Janan asagana ah nin la shaqaysta argagixisada, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee qarashgareeya argagixisada, in aad si toosa ula dagaalantaan. Annaga haddaynu nahay Somalilandna, mid diblomaasi ah iyo weliba mid military, xataa dowladda Itoobiya aynila garab joogno had iyo jeer garabkiina. Waayo Itoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin hal cadow, cadowgaasna waxa weeye waa dalkii beri hore la oran jiray Soomaaliya. Sidaa darteed Mid military, mid siyaasadeed inaynu ku caawino haddaynu nahay reer Somaliland dowladda dalka Etoobiya waa mid ay naga go-an tahay. Waxaynu nahay walaalaheena baa tihiin, laba daloo jaar ah oo ixtiraam ku wada nool, xuduudo la yaqaana leh baynu nahay. Cadowga keliya eenu leenahana waa argagixisada ee dalka Soomaaliya. Marka aan leeyahay argagixisada dalka Soomaaliya, walaa maamuladooda walaa shacabkooda, annaga hadday Somaliland nahay waxaynu aragnaa inay yihiin terrorism people. Marka taasna adduunyada lagula dagaalamaa. Dowladda Itoobiyana inay gudaha dalkii la ohan jiray Soomaaliya ay ku ugaarsato cid alla ciddii argagixisada la jirta xaq bay u leedahay sida danaheeda qaranka ay u difaacato. Waynu soo dhaweyneynaa. Waxaynu leenahay mar labaad, mar saddexaad, Etoobiya guul, guul baynu leenahay Etoobiya. Haddaba dadka meelaha jaqjaqda kale waxaynu leenahay inaad iska daysaan. Reer Gadow, waxaynu ognahay qaar yaroo Xamar jooga inay dhaqdhaq dhaqdhaqdaasay hayaan. Dantiina kuma jirto in aad ka mid noqotaan dalweynaha dalka Itoobiyana. Dantiina ku jirta waa dowlad jecel inay horumar nii gaarsiiso, waayo Xamar wax alla wax nii dhex yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaynu leenahay fashilaada ay fashilantay iyo burburkaa ku yimid dowladda dalka Soomaaliya waynu soo dhaweyneynaa. Xukuumaddeena Somalilandna waxaynu leenahay in aad ka faa'iidaysataan burburka dowladda dalka Soomaaliya ku yimid, aad faragelin qaawan oo toos ah in aad ku samaysaan sida waddanba waddanka kaloo cadowga uu ku yahay oo faragelin oo ku sameeyo. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka shacabka waxaynu leenahay inaynu ku dhiirano xukuumaddeena, taas waa mid waajib ah, waayo cadowga keliya eenu leenahay annaga iyo Etoobiya waa Soomaaliya. Inayna cagaheeda isku taagin, in argagixisadeeda aan la dagaalano si annaga inoo soo gaarin, in aynu ka shaqeyno ayay danteena ku jirtaa. Marka dal baynu nahay madax bannaan, 1960kii baynu xorriyad qaadanay, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaynu kursi ku leenahay. Meeye, meeye, xageebay mareen?